Naag la kufsan karo oo laiska qabsan karana ma jirto. Rag walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Labadeeda lugood xoog naag lagu furi karo oo lagu kala waxayn karo ma ay jirto.
Ma jirto.
Marka Nairobi see lagu yahay?
Wallaahi maasha Allah adeero, waa soo xoreynotee, hadduun baa lasoo kacay.
Nairobi waxaan xalay soo gaartay, waxaan ka naxay gabdho badan oo Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan, raggii ay ku cayaareen, qaarkood ilmihii ku inkireen, kuwo badan ilmihii inta ka dhaleen ay uga carareen, qoysas fara badan oo kiniisaduhu ay qaateenba oo ay aad aan uga naxay oo la gaalaysiiyey oo jira. Qaar anigu xataa ehelkii ay yihiin la gaalaysiiyey.
Haye.
Wiiggii la siinayo $20, marcaamo $20, guri iskuulkana kiniisadana la geynayo. Bal adeeray, waxaas maxaad inta cilmigaagu og yahay dayaca ka jira Nairobi ama Soomaalida dhibka ku haysta, maxaad kala socotaa inta adigu aad og tahay?
Okay, horta wax oo like kaniisad iyo waxa la geeye ma maqlin. Kaniisadda ilmaha la geeyey waxaas qurbaan ku maqli jira, inta weli ma maqlin. Laakiin rafaadka iyo gabdhaha iska dayacan iyo waxa iska halhalaysan way iska jirtaa, waayo magaalo dhan saa iska ah soo maahano. Gabdho waxaa jiro waalidkood Soomaaliya joogo, iskaaga soo cararay, Nairobi soo gelayo, ma garanayo shaqay waxay soo doonanayaan. Inta imaadaan hoy ma haystaan, cidi kama soo horeyso, ehelu ma joogo. Then raggana waa waraabee, halaas ay ka faa'iidaystaan, gabdhahay haleeyaan. Markaa magaaladana sideeda banaanba inta xun iyo inta fiican, inta xuna u badan haddee marba meesha caasimad tahay. Marka waxaasaa keenay.
Marka waxaad leedahay gabdhahan magaalay imaanayaan, meelay seexdaan ma haystaan, guri ma haystaan, ehel ma haystaan. Doofaarkii Soomaaliga ahaa oo u danqan lahaane wuxuu rabaa gabadhan yacni Soomaaliyeed ee miskiinta ah ee yani Ilaahay qadaray in yani dhib iyo gaajo iyo duruuf ay haysato, ayuu wuxuu rabaa inuu gabadhaa miskiinta ah jirkeeda ku caya uu sasabto, danka uusan ka lahayn, keliya inuu ayadaas gabadhaas Soomaaliyeed, gabadhaa miskiinta inuu dayaco.
Ka faa'iidaysto. Sax. Horta raggana inta ay dumarka ay ka faa'iidaystaan waa inta markay dumarka daciifka yihiin, xilliga oo marxaladda adag ee soo wajahdo. Ma garanayo dumarkana waxay ugu soo cararayaan Nairobi. Dadka u badan oo ku halaawa waa dadka meelaha ka imaaday iyo kuwa Soomaaliya ka soo cararo. Markaa hoy ma haystaan, ehel ma haystaan, waxay cunaan ma haystaan, wax soo dhaweey ma haystaan, wadankii ay soo galeen sharci ma haystaan, meel ka bilaaban ma haystaan. Ragga markaa waxay ku soo dhaweystaan, kaale wadankii waa lagu qabsanayaa, kaale inta soo gal, kaale inta imo, saas ayay ku tasabtaan dumarka, saasayna ay ku halaabaan. Waayo dumarka cid ooga soo horeysa iyo cid oo jacdhahays ma jirto, waalid uma joogo. Waalidka marka kuu joogo, waalidka yaani ku hagaayo oo ku direct garaynaya wixii fiican, wixii xun waalidkaa kaa celinaya. Laakiin waana soo waalid kuu joogin, walaal kuu joogin, cidaa ka cabsanaysa ma jirto. Waxaa samaynayso waxaa u malaynaysa adi wax fiican, adi muhiimadaada weylaa hoy heshid iyo waxaa cunto heshid. Ayagana halaasay ka faa'iidaysanayaan ragga.
Ma jiraan wax wadaada ah, culummo ah, siyaasiyiina, aqoon-yahana, qurba joog, daljoog, madax dad Soomaaliyeed oo ka dhiidhiiya dhibkas gabdhahaas Soomaaliyeed ee dayacan? Qaarkood waxaa la ii sheegay, nin baa iga soo wacay reer Maraykan ahaa, halkaan uu ka tegey, Nairobi tegey, gabar yar buu hotel ku haystaa, markaasuu jirkeeda ku cayaaraya, hadba dhinac iska fariisanaya, dhunkanaya. Waxaan walaalow, ma gabadhan guursatid, mehersatid, Ilaahay uga cabsatid? Yacni sidii boombalihii buu ugu cayaaraya. Waxaa la ii sheegay marka, anigu dee meeshii ma joogo, laakiin gabdho inta lagu tuso lagu leeyahay teebaa rabtaa, teebaa rabtaa. Meelo xataa waxaa jira gabdhahaasu yacni rag ka ganacsada, sida yacni aan maqlay, ama dad gabdhaha ka ganacsada, ama gabdhaha maaragtay yacni lumiya, ama xataa dadkan Kenyaatiga ah yani u geeya oo maaragtay yani kula maaragtay. Marka ma jiraan wax culummo ah, Soomaali ah, damiir leh, Ilaahay iyo aakhiro rumaysan, qabri iyo qiyaamo rumaysan, oo gabdhahooda Soomaaliyeed iyo carruurtooda iyo cawradooda ku dayacan dalkii ay joogaan, meel kastoo la joogaba, Gariigay ku dayacan yihiin. Rag Yurub ka tagaa inta ugu taga halkaas ku cayaara, oo qaarkood mukhalasiin inta sheegtaan bay lacagta ka dhacaan. Turkiga yaa lagu dhacaa, Yacni ilaa iyo xalay iyo shalay wax isoo intaasoo gabdhood, intaasoo Soomaaliya ay soo wacaysa. Xataa waxay leeyihin nin Mareexaana naga dhacay 1.5 milyan lacag oo inta la aaminay lacagta.
Waa dadka Tahriibka oo maskaxda uga jirto waa kuwa lacagta laga dhaco.
Dadka Taariibayaalka ahaa iyo ninkaa Mareexaanka ahaa iyo maaragtay 5,000 qofkii u dhiibtay, yani iyo $50. Dee aniga wixii ma xaqiijin karo, laakiin waxa isoo wacday dad aad u tiro badan labadii bilood ee ugu dambeysay. Marka ninkaa malyan iyo dheeraad buu lacagtii naga qaaday, dam waaba fakadayba ninkii. Marka ninka anigu hadda ma aqaano Mareexaanka la sheegahayana, hadda ma aqaano Mareexaanna. Dad anigu xalquuto ah baan ku ogaa, laakiin dad tuug ah baa kusoo batay, tuug baa kusoo batay.
Zaid magaalada markay Marka magaalo ay tahay inta fiican iyo inta tuugadaba u badan.
Dad tuug ah.
Marka marba haddaa caasimad joogto, tuugadeeda zaida ilaa feejignaato way fiicante. Soomaalidana maskaxda waxaa uga wada buuxsantay like tahriib, inta aad inta bax, lacagtii iyo tacabkii waxay haysteen ma tahriib ay ku bixiyaan, qaar ku dhinta meelahaas, qaar la dhaco.
Hadda lacagtii ay mid baa igu yidhi haddaan aabbahay u sheego lacagtii gurigiisa uu soo gaday oo Kismaayo ku yaallay, haddaan u sheego oo dhoo nin Mareexaan dhacay, wuu waalanayaa buu yidhi. Marka gabar baan arkay ilmaynaysa, mid baan arkay ilmaheedii isbitaal kula jiraan. Yacni xishooda, yani maxaan ka xishooda? Yani waa wax jira. Yani anigu maba sheegin qisaatan, kamaba sheekaynba, laakiin dadka Soomaalida intaas qofa Soomaaliyeed oo Mareexaan ku jiraan baa isoo wacaya. Marka waxaan leeyahay anugu ma xaqiijin karo, laakiin ninkii waxaa la ii sheegay inuu yidhi waa bixinhaya lacagtii, waa iska soo celinhaya, oo lacagtana ma aana dhicin. Laakiin dee dadkii waxay ku hayaan dee dhowr bilood bay sii maraysaa, wixii waaba jiitamahayaan. Gabdhuhu iyagaa diiday. Ma gabdhaha guurka diiday adeer ma runbaa Nairobi iyo meel kasta?
Walaa horta maxay guur diidaan? Gabdhihii inamadii baa ku ciyaaray. Hay maanta nin oo like oo mustaqbal u jeedo oo fiican oo Ilaahay ka cabsanayo oo si gabdhaha loogu talgal oo loo soo doonto shuruudii u marayo maba jirto samaa hadda. Nimankii oo dhan waxay iska arkeen gabdhahan oo masaakiinta dayacan, wadanka ku cusub, wixii iska haystaan. Marka way adagta siduu hadda nin oo guur xalaal ugu soo jeedo ma helaysid. Way adagta suu ugu jeedo. Nin waxaa arkaysaa marka oo uu kula hadlo ku dhahayo khudbasiiraa rabaa, anigu guur caadi ma rabi, iyo qaar kaloo meelaha iska joogjoogo oo guur ba u jeedin oo ku dhahayo ani gabdho free arkaya, lacag maxaan u bixinayaa? Waxaasa keena marka.
Waxaa la ii soo qoray qof aan qiyaasayo inuu yahay Mareexaan. Adeer waa been. Reer dadka hadda dhegaysanaya, ma jirtaa dadka Turkiga? Dad badan baa aniga isoo wacay, qabiil kasta leh, Mareexaan xataa leh. War dadka Turka joogow, shalaydaa qaar baa isoo wacayey, laba gabdhood baa isoo wacay shalaydaas oo ugu dambeysay. Dadka Turkiga joogow, ma jiraan nin Mareexaana oo xoola idinka dhacay oo 1.5 milyan lacag gaaraysa idinka dhacay? Ma jiraa? Tolkaaga cayda ka daa walaalow, tolkaaga cayda ma caayin walaala gacali. Tolkay anay bay dhacay, tolkay anay bay dhacayaan oo inta soo dhoweystay oo garabkayga ka dhigtay oo kaalaya cuna oo caba oo tijaaradan gala oo ka ganacsada oo ku dhergo oo tabar waaqoobeen. Anigii maaragta rabaan inay dembi siiyaan oo dhacaan oo boobaan oo maxkamadda ay geeyaan oo dembi iga siiyaane. Ma anigii baaba hadda anigii baaba lay dhacayaa baan ku leeyahay. Aniga dadkan tuugta ay dhacayaane, maxaa marka ka sheegaysaa miskiin yaroo jooga xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo Kaakuma iyo Aljaxiin iyo Otaanga iyo barakacyaasha Muqdisho iyo Caawida Qasalkeeda iyo Geda iyo marka waxaan ku leeyahay ilaa Kismaayo. Marka waxaan ku leeyahay adeer macana tuug waa tuug, qabiilna male. Aniga waxaan qaylisinaya.
Horta qofka marba hadduu wax sameynayo qabiil ma laha. Dhacitaankii waxaasna Soomaali oo dhan way ka simantay, waayo dad xun way ku jiraan, dad fiicanna way ku jiraan. Marka ragga wax dhacayoo kale qabiil ma laha, waa tiim is aruursaday kuwaas.
Marka gabdhaha Nairobi adeer maxaad kula talinaysaa? Ilaa meeshii naxariis ma jirto, waa baahanahayna bakti looma cuno. Naag la kufsan karo oo la iska qabsan karana ma jirto. Rag walbana shilalka isdhigtaa lagu qalaa. Labadeeda lugood xoog naag lagu furi karo oo lagu kala waxayn karo ma ay jirto.
Ma jirto.
Naag labadeeda lugood xoog iyo khasab lagu kala waxaysan karo oo layska boobi karo ma ay jirto. Laakiin gabadha Soomaaliyeed ee dhibban ee gaajaysan inay saacad sabirto oo adkaysato oo tiraahdo bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, ilaahayow, ilaahayow waxaan kaa baryey sabir, ilaahow sabir isii, ilaahow dulqaad isii, ilaahayow faraj khayr qaba ii fur.
Mhm.
Inay xataa markay ugu yar tahay inta dadka oo ilaahay wax siiyey ee Soomaaliyeed u tagto, culummada u tagto, masaajidka ay tagto, ay tiraahdo culumooy ilaahay iiga baqa, gabar Soomaaliyeed baan ahay, socotaan ahay, dhib baa i haysa.
Ah.
Masaajidka ay tagto, ay isxishoon, ay tiraahdo ay war ii helay. Yacni Nairobi waad joogtaa, culummada ugu taajirsan, ragga milyaneerada ah waa culummada, ragga dabaqyada ugu dhaadheer iskale waa culummada. Culummada.
Hadda horta cid ku aaminaysa mala, waayo iyagii oo dhan baa wada tuugsanaya. Dadkii oo magaalada jooga haddaad bannaan u baxdo, rag iyo dumar bay wada tuugsanayaan. Waa tuugsi bay ku wada nool yihiin kala bar iyaga dhammaa, laakiin kala bar dad waxaa jirto oo tuugsiga ku nool. Banaanka haddaad istaagto, gabar yar ku dhahayso gaajo i hayso, waxay gad intay balwadu ay wada yeesheen. Kulli maaha, laakiin dadka oo soo galootiga iyo dad qaar oo xun oo waddanka jooga way jirtaa. Inta ay balwad yeesheen gabdhi yaryaraa iyo wiilash yaryaraa, balwadii marba haddaa balwad leeda ma shaqaysanaysid. So waxay noqdeen inay tuugsi ku joogaan si ay u helaan waxay cunaan iyo balwad waxay kusoo gataan lacagta. Banaanka haddaad u baxdo, waxaa arkaysaa gabar yar oo 15 jira, 20 jira oo tuugsanayso. Nin waxaa arkaysaa tuugsanayo oo ku dhahay meelaan seexi male, cunto ii gadgaaja i hayso. Haye, masaajidadii way wada buuxaan. Marka hadda cid is aaminaysa malaha, sidii hore maaha nolosha is aamini jiray.
Nin shanlaysta la dhaho mataqaana? Halkan waxay leeyihiin waxaa jira nin shanlaysta la dhaho oo gabdhaha ka ganacsan. Marka ninkaas xataa waxaa laga yaabaa kuwa hadda soo qoraya waxaas inay ninkaas iska ijaafeynayaan ama iska caayahayaan.
Soo muu gaarin hadda, halkan ma uu joogo shanlayste, soo muu gaarin.
Yaa dhici yani marka Annagu wax ka ganacsada ma naqaano ninkaasne hadda shanlaysta iyo food dheere iyo gar dheere iyo gar ciraysta iyo ma naqaano.
Ah.
Laakiin waxaa muhiim.
Horta meeshan ganacsi weli kuma arkin oo intaa maqla ganacsi ma arkin, laakiin marar badan waxaa maqlaa dadku ay dhahayo hadda habeenkii banaan u baxayd oo kale gabdho yaryar oo tuugsanaya arkaysaa. Masaajidada waan arkaa, laakiin waa maamo gabar tuugsanaysa weli ma arkin, laakiin maamooyin tuugsanaya waan arkay. Laakiin waxaa maqlay wiilasha dhalinyarada iyagoo dhahayo haddaa banaan ku baxdo gabar yar ku dhahayso gaajo ay hayso, maamo ku dhahayso wax waxa maysta carruurta waxaan sii maysta waxay sii. Marka dadkii oo dhan ba hadda Soomaaliya oo dhan aa wada tuugsanayso, aaminkii wuu yaraaday.